Waxaan ku sugannahay kawaanka suuqa, kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, isla markaana waxaa ka socda sidaa u jeedaan howlo shaqo oo iibina, waxaana ku sugan dadweyne aad u fara badan kuwaas oo door bidaya inay iibsadaan malayga noocyadiisa kala duwan. Sidoo kaleete dadka ganacsatada iibiya malayga ayaa waxay sheegeen in isbeddel xooggan uu ku yimiday dhanka iyo malayga, iyagoo u sababeeyey in xilligan ay tahay xilliga badxiranka, isla markaana ay jiraan doomo aad u yaryar kuwaas oo badda aada, isla markaana keenay malay aad u yar, taasoo keentay in sicirka ama qiimaha malayga la iibiyaa sarkac ballaaran uu ku yimaaday. Waxay sheegeen in isbeddel weyn uu ku yimiday qiimaha la siistay kiilada malayga. Waa kuwana qaar ka mid oo la hadlay telefishinka RTN.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo magaciilahi Maxamed Buule Isaaq ku magac dheer Garmakhaati, waxaan taaganahay suuqa weyn oo Xamarweyne, kalaan kawaanka malaayga. Hase ahaatee macnaha dabeelaa jirtaa, doominka badagooda badda ma geleysa. Alxamdulilah, malaayga hadda seyni baa lalahaa, seyni baay yumba camalna waa loo gedaya, usna yumba leewaay. Alxamdulilah, kiiladiis waxaan gadnaa $4 ilaa $5. Noocaana waa jiraa, seyni baa lalahaa, calaa xab waxaan gadnaa $5, $4.5 macala madaxiisa, laakiin marka kiilaad la dhaho 3.5 ilaa 4 la gadnaa. Macnaha baddiyaa dabeel jirtaa, malaayigii weeweenka meesha ma yaalo, jeedarkii iyo yuumbigii iyo ma hayno. Baddii macnaha moojadyaal dabeel oo xagaayaan ku jirnaa, badda xirinkiyaan ku jirnaa, saas waay. Zaaid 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 malaay ma bahayna dhaqaalaha. Marka malaay jirana macnaha dhaqaale ma leyno, dadkii noo imaan jirin manoo imaahayn. Hadda gaarigii baawaryaasha oo meeshaan la dhigayno, ilaan baddii way xiran tahay, malaay oo la gata male. Calaa kiila waxaa lagu dhahaa $5, $6. Dadkiina meesha ma haystaan. Hore waxaa la gedi jiray $3, $2, $2.5, $1.5. Hadda kii oo $3 la gaday, jeedarkii camal $5 la gadaya ilaa $4. Yumbiga waxaa la gadayaa macnaha $5 ilaa $6. Saas waa arrimaha.
Markii hore badda, macnaha badda marka hore way fiicneed, way deganeed. Badda xagaayaa lagu jiraa, badda xumaantaa lagu jiraa, badda xumaantaa lagu jiraa, bad xirinkii waaye. Afar fasal waaye badda xilligeeda. Hadda xagaayaa la dhahaa, isib iyo gu iyo deer waaye. Hadda xagaayaa lagu jiraa. Malaayga waa yaryahay, aad u yaryahay, weliba kan toonaha aad u yar. Marka kan kaleeto yumba caddaa eh kaasaa socdo, malaayga cadaa socdo, toonaha waa yaryahay. Tobanaadkii weliba sabtaas wuxuu furnaya 11aad. Sababta waxaa waaye bad xiran waa baddii baa doomankii dadkii laqaysaa. In koobanaa gasho badda hadda, doomanka badanaa shaqada waa joojiyeen. Sidaas darteed marka kalluunka hadda qaali waaye.
Walaa isbeddelka weyn u imaada waxay ka mid yihiin, marka ugu horreeya badda way kacday, baddii horena way fiicnaa jirtay. Haddeertaana xilli xagaa lagu jiraa, baddana mar walba 10 nooc ay isku beddeshaa. Ayadoo saas jirta malaayigiina waa qaali, sababtoo ah dooman badan ma bixi karaan. Meeshii 100 doon ka bixi jireen, 20 doon, 25 doonaa bixayso oo ayaga nafsadooda halis ah. Marka malaagana waxaasaa u soo baxay inuu kor u kaco. Kiiladii hadda waxaa la iibinayaa $6, $5, $7, yumbiga $7, $5. Macnaa keedin ma qabaano, keedin la'aanta iyo dhaqaale la'aanta, hase yeeshee isfahan la'aanta. Waxaa kalaa ku dheer haddana mid walba asuu isku rabaa inuu malaay xareysto, meeshiin dhaqaaladii way ka yar tahay. Dhaqaalada awgaartana badi lacagtooda way yar yihiin, 3 iyo 2 ayaa lacag ka leh. Saddexdaas iyo labadaas talaajadooda markay ku shubtaan 30 30, 2 beri ay ku dhammaaneen, wixii kale eber waayo. Taasaa u sabab eh inay kor u kacdo qiimaha.
Waxaa odayaasha loo urooya jineysikada waayno. Marka ha la soo dhawaado. Xilliga hadda aan ku jirno waxaa waaye xilli badxiranka, afar fasal waa badda. Waxaa waaye gu iyo deer iyo xagaa iyo isib waaye. Hadda xagaagaan ku jiraa, badxiran aan ku jirnaa, badxiran waaye. Yumbiyaa noo socdo, jeedarka waa yaryahay. Yumbigana asagana kiiladiisi $6 waaye, isagoo hool eh, hool $6 waaye oo laftii iyo qashinkiisa dhan wato. Marka guryaha ilmaha hala siisto, waxbarashada u fiican yahay, maskaxda u fiican yahay, odayaasha waa u fiican yahay. Yah, aragoosta waa laga helaa, quwada waa laga helaa. Soo dhawaada marka.
Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.